Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Shacbiga ku dhaqan magaalada Caynabo ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda talada haysa ee uu hoggaamiyey Madaxweyne Biixi. Caleemo qoyan ayay shacabkani lulayeen iyagoo sita boodhadhuu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gacanta kalena ku haysta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la lugeeyey shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, cabbaarna wuu la socday ilaa ay gaadheen barxad weyn oo loo abaabulay isku soo biyo shubanka shacabkan oo soo dhoomay. Maayirka magaalada Caynaba, badhasaabka gobolka Saraar, madaxda dhaqanka, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo fagaaraha ka hadlay ayaa iska daba maray soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida shacbiga gobolkan ay diyaar ugu yihiin. Xubno ka mida golaha wasiirada, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa dhankooda iftiimiyey hayaanka iyo taariikhda weyn ee ka dhaxaysa xisbiga Kulmiye shacabka ku dhaqan gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacabka gobolka Saraar ee wafdigiisa sida milgaha madaxtinimada leh u soo dhoweeyey. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay sidan.
Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labadaa qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hawlaheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya, dee layga dhowri maayaana, madaxweyneha waa laga sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuuhi Saraarna laga dhigo gobol ee ah caaqil. Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego, waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qarantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldanadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlaya shacbiga ku dhaqan gobolka Saraar ayaa dul istaagay doorashooyinka iyo amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yidhi:
Walaalayaal, waxaynu wax ku nahay marka aynu talada wadaagno, aynu ku wada qanacsannahay sharcigeenna inaynu ilaalinno. Marka waxaa isku soo beegmay iyada oo mar la kordhiyey, mar labaad sharcigu ma oggolaanayo, caqliga saliimkiina ma oggolaanayo, culaysna wayna haystaa, aynu arkaynaa waa jiraa, dhibaatooyin badan baa jira oo laydinla daraysanyay oo laydinla qaybsanyay. Dabeetana waxay dantu noqotay inaanu sharciyadeennana ilaalino, aynu doorasho qabanno, dalkeennana difaacno. Intayna tartamaysa, intayna ra'yiga kala duwan leh, dhammaan waxaynu ka midaysannahay difaaca qaranka iyo wixii cadow inoo soo maleegaba inaynu dhirbaaxa kula kulkunno guda iyo dibadba. Dhammaan gobollada Somaliland taa way ka siman yihiin. In badan waa maqasheen, gobolka Awdal baa la ruxay, dhinac walba oo lagala hadlay, meelaha aynaan ka filayn baa wax ka warwaaqay. Shacbiga soo Awdal ee gobolka Somaliland dhammaantood siday u soo muujiyeenna markhaati baa ka tihiin oo midiyaha ka daawanayseen. Meel wal oo Somaliland laga daafacayana ilaa 91-kii inagala mid bay ahaayeen. Intii ka sugaysana hadalkeedaba daa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay siyaasadda dalka.
Digta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan, dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray. Weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.